Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka Vidaamuyarchi caawa asigoo af Soomaaliya idiin haynaa, saaxiibayaal. Bahda Bila Media, gaar ahaan Bila Films oo soo turjumeen, caawana 9-ka fiidnimo ama 3 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika waa daawan doonaa. Haddii ay haysteen dabcan Bila Media, waxaa receiverkeeda Bila Movie Plus ka daawan kartaa channelka sideed. Sidoo kaleetana haddaa heli karta appka daawana, soo degso, kadibna ka daawo Vidaamuyarchi. 5 maalmood keliya tiyaatarada caalamka saaran yahay. Filimkan waa lasoo xaday, isla markiiba internetka lasoo geliyana, isla markiiba annagana diyaar ahana waa soo kala tuurnay. Marka caawa Ajit Kumar madaxcadda filimkiisa ku baashaali doonaa, waa isla qiimeyn doonaa. Inkastoo remake waa la dhahay filimka lagu magacaabo Breakdown oo Hollywood laga soo minguuriyey, Hollywood meel loo dhigay Ajit Kumar iyo rafaadka uu maraya iyo markii saaxiibtiisa ama xaaskiisa laga afduubtay Arjun Sarja dhibaatada u geysanayaan iyo Azerbaijan iyo meelahaas lasa tagayaan daawan doonaa. Dan waa isla fiirin doonaa sida uu filimka hit iyo flop. Annaga nama xugmise, waxaanu xugmiyo inaan filimka daawano, isla qiimeyno. Marka diyaar ahaada, Vidaamuyarchi caawa waa diyaar hadduu Alla idmo, waana daawan doonaa insha Allah isagoo af Soomaali ah. Halkaasaan kasii wadaynaa Ajit Kumar filimkiisa 5 maalmood oo tiyaatarada caalamka saaran yahay. Haddii la gudagala maalmaha shaqada, crash ku dhacay Isniintii, wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah. Filimkan hadda 64% lacagtiisa wuu soo celiyey. Koley Lyca Production project kale oo ka fashilmo waa Ajidaab intaan dadaala maahane. Waxaa muuqata daawadayaasha inay iska diideen. Aan soo qaadana T2B xogtay kasoo daabaceen iyo 5 maalmood filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi ganacsigu uu sameeyey 64% ama 64% uu lacagtiisa soo celiyey, sida T2B ay xaqiijiyeen. Dhulweynaha Telugu crash waaliya ku dhacay, 5 lakh keliya uu keenay shanaad, taasoo filimka ma sii socon doono. 2 crore Telugu kasoo xariyay 5 maalmood, shareka lagalna waa 96 lakh. Marka horena 3 crore laga rabay, way ku adagtahay. Marka 2 crore u dhiman siduu hit dhamaystirna ku noqon lahay. Tamil Nadu wuxuu maraa 67 crore, Karnataka 8.75 crore, Kerala 3.10 crore, Hindi inteeda kale 1 crore, suuqada caalamkana 39.15 crore ayuu maraa. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu gaaray Vidaamuyarchi 5 maalmood 121.30 crore, shareka laga helna waa 59.35 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday filimkan, sida aan ka warqabnay saaxiibayaal, lacag gaaray 92 crore. Sidaa darteed 32.65 crore u dhiman lacagtaas inuu soo celiyo way adag tahay. 64% keliya filimkan soo celiyay. Maalinkiisii shanaadna waxaa ku dhacay crash aan caadi ahayn kadib markii uu soo xareeyay 5 crore ayuu keenay dibad iyo dal, taasoo ay ka dhigan tahay markii Ajit Kumar filimkiisa waa degay. Working days hadduu Isniintii saas uu hoos u dhacaas waaliga sameeyey, maalmaha xigana waa sii hooban doonaa sida hadda muuqato Ajit Kumar. Marka waxaan leenahay nasiib wacan. Inkastoo filimkaana isdhahay aniga waa gadmaa, maalin koowaad waabsi nagu soo galay, haddana maalmihii xoogaa waa iscelshe, Sabdi, Axad iyo gadmi. Isniin haddii lasoo gaarana waa loo kala baneeyay sida hadda muuqato Ajit Kumar. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thandel. Xogtiisa waxay fadhiisay shabakada T2B. 4 maalmood ganacsigii saxda ah 91% lacagtiisa wuu soo celiyay. Naga Chaitanya filimkiisa waa filim guuleysta oo semi hit ah, maalmaha soo socdana hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Super hit inuu gaari blockbuster laga yaabo. Sai Pallavi iyo marka Naga Chaitanya isku soo laabashadooda waxay ka dhigantahay guul kale heleen. Filimkoodii Love Story waxaa u xiga Thandel. Aan soo qaadana marka T2B ganacsiga kasoo daabaceen. Andhra Pradesh iyo Telangana waa Telugu wuxuu kasoo xariyay 44.60 crore, shareka laga helna waa 27.74 crore. Hindi inteeda kaleetana wuxuu ka keenay 2.90 crore, suuqada caalamkana wuxuu ka keenay ku dhawaad 4 crore meelahaas ka keenay. Haddii aan fiirino ganacsigiisa guud worldwide grossna, filimkan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 60.30 crore ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 34 crore iyo bar. Marka horena 38 crore lagu iibsaday. Marka 3 crore iyo bar kaliya kaga dhiman siduu hit ku noqon lahay. 91% filimkan lacagtiisa wuu soo celiyey. Marka Thandel waa hit dabcan, iswarsi ma lahan. Maalinkiisii afraadna wuxuu keenay 6.15 crore, ayadoo share ahaan laga helay lacag gaarayso 3.75 crore. Markaan aan soo qaadano shabakada Box Office India, waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan filimka Sanam Teri Kasam. Waxay dhaheen huge hit uu noqday, waa naadir film markii kuwaa tiyaatarka la saaray flop noqday, kadib markii masrax lagu soo celiyena hit intuu ka dalaco super hit blockbuster noqonaa. Filmadii releaseka shaleemooyinka dib loogu soo ceshay kulligood iska ilow. Tumbbad iyo Yeh Jawaani Hai Diwani ugu saameyn badan, kanaba ka khatarsan, sababtoo ma jiro film maalinkiisa koowaad 3 crore keeno release oo shaleemada ku cusub. Filimkana maalinkiisii afraad ee Harshvardhan Rane mashruucan hogaamiye kaya day 4 oo Isniin ah ayuu 3 crore keenay. Marka Box Office India gacanay taagan, waxay dhaheen filimkii shacabka ay doortaan cid celin karta ma lahan. Bal aan soo qaadana maqaalkay ka daawaceen iyo siday kaga hadleen guushan lixaadale uu gaaray iyo filimo kale. Waxay soo qaateen berisamaadkii shaleemooyinka dib loogu celish, kuwaasoo cult blockbuster ah. Qaanadaas ayuuna galay ee Sanam Teri Kasam oo ay dhaheen huge hit waaye. Waxay dhaheen filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 8 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay dhaheen. Initial runkiis markii koowaad oo masraxa la saaray, waxay dhaheen 8 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Haddana waxay dhaheen asigoo flop ahaa wuxuu noqday hit, maadaama Isniintiisii koowaad uu keenay 3 ilaa 3.25 crore lacagtaas. Weliba waxay dhaheen waxaa laga yaabaa super hit inuu noqdo, waxaa laga yaabaa unthinkable, waxaan lagu fikirin, blockbuster noqdo. Film flop ahay 9 sano kahor shaleemooyinka lagu soo celiyay ayaa blockbuster noqonaya. Waxay dhaheen 25% hoos u dhac uu sameeyey Isniintiisii koowaad, mana hakanayo. Film shaleemo ku cusub ma ahane, film waa 9 sano ka hor soo baxaa, maalinkiisii afraad working day 3 crore soo xareeyay. Waxay sidoo kale dhaheen waxaa jiraan filimo 60-aadkii, 70-aadkii, 80-aadkii shaleemooyinka dib loogu soo celishay, kuwaas oo guulo wacan gaareen. 50-aadkii haddii la aado, waxay dhaheen waxaa lasoo qaadan karaa Mother India kale, shaleemooyinka markii dib loogu soo celishay mar labaad oo blockbuster noqday. 90-aadkiina waxaa jiray dhaheen Ghayal oo qaanad gaara ku jiro, Sunny Deol sameeyey markuu 90-gii soo bax ilaa iyo bartamihii 90-aadkii marar kala duwanaa shaleemooyinka lagu soo celishay, mar labaad oo blockbuster waaliya noqday. Haddana darajadaas waxaa maraya Sanam Teri Kasam. Weliba waxaa leeyahay Ghayal iyo Mother India wuxuu kaga duwan yahay filimkan modern era, xilligan casriga ah oo filimka YouTube isaga jiro, meel kasta laga helayo, inuu wacdarahan waalida dhigo. Waxay ka dhigan tahay, waxay sababaysaa Sanam Teri Kasam in qaanad gaara la gelsho. Hadda 4 maalmood wuxuu soo xariyay filimkan 18 crore bar, meel kastuu tiigsan kara ayay ka dhawaajiyeen Box Office India. Weliba Jimcada soo socotaan waa Valentine Day, maalinka jaceylka adduunka. Hadduusan soo bixinin filimka Chhaava, ganacsiga maalinkiisi kuwaad ayuu ka badnaan lahay, laakiin waxay leeyihin hadda Jimcadanba si weyn u gadma, dhalinyaradan haddaba sii booking gareysanayaan filimka Sanam Teri Kasam inay Jimcadan daawadaan. Dhinaca kale tan waxay leeyihin filimkan Harshvardhan Rane hogaamiye ka yahay, toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa, ay ka dhawaajiyeen, 27 crore. Waxaa cajiib ee dhaheen filimka Deva oo toddobaadka hore markuu masraxa ku cusbay, filim cusub oo fresh oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay ayaa toddobaadkiisii koowaad keenay dhaheen 27 crore. Kanna asoo 9 sano ka hor ah toddobaadkiisii koowaad keeni doona 27 crore. Shacabkaa doortee marka filim hadday daawadayaasha keenan cid celin karta ma laha. Dhinaca kale tan waxay dhaheen 27 crore oo toddobaadkiisa koowaad uu keenayo, haddii lagu daro 8 crore hore u haystay, 35 crore oo gaara lacagtiisa. Sidaasuu hit ku yahay ka dhawaajiya. Marka Sanam Teri Kasam wuxuu noqday filim aan inaba caadiyan loo geli karin. Jimcadii 4 crore uu keenay, Sabdigii 5.25 crore, Axadii 6 crore uu keenay, Isniintiina wuxuu keenay 3.15 crore. Sidaas ayuu ku maray 18.35 crore ama 18 crore bar, sida Box Office India ay soo daabaceen. Marka filimkan wax taariikhi uu sameeyey, sidaasaan usoo qaadanaynaa. Dhinaca kale, Badass Ravi Kumar iyo Love Yappa labadaba waa fashilmeen haddii la gudagala maalmaha shaqada. Weliba Himesh Reshammiya filimkiisa huge drop uu sameeyey, hoos u dhac waali ah. Hadda waxaa leeyahay filimkan toddobaadkiisa koowaad 6 crore ma dhaafi doono, cimri ahaantiisana waxaa le xitaa 10 crore ma gaari karo. Sidii maalinkood uu ku furmay, goosgooskiisii laga helay, muusigadiis oo gadmata, waxaa laisdhahay wuu sii gadmi doonaa, laakiin daawadayaasha maalin koowaad keliya garab istaageen, filimkana filim wuxuu noqday. Waxay leeyihin Box Office India xitaa hadduu filimka iska average ka ahaan noqon lahay, hit uu noqon lahaa, laakiin hadda waxay leeyihin filimkii xumaaday, dadkii goosgooskii waxaa lagu qalday heesihii maalin koowaad ee daawadeen, kadibna magaalkii u kala baneeyeen. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay marka filimkan markii la gaaray Isniintiisii koowaad 5 lakh keliya uu keenay, haddana wuxuu maraa 4 maalmood 5 crore iyo bar ayuu maraa. Love Yappa oo lagu soo caanbixiyey Junaid Khan, wiilka Aamir Khan, waxaa leeyahay wuxuu ka fiicnaan doonaa Badass Ravi Kumar markii la fiiriyo trendiga siduu isku celinayay, laakiin taas xitaa micno badan ma sameynay, sababto Isniintiisii koowaad 55 lagu keenay, laba laab ayuu ka ganacsi badiyay Badass Ravi Kumar. Laakiin waxaa le hadda wuxuu maraa 4.80 crore. Waxay u badantay toddobaadka koowaad labadan filimba min 6 crore ay keeni doonaan, cimri ahaantoodana 10 crore ay gaaraan ma kasii badnaan doonaan. Love Yappa khasaare badnaan doona, sababto ee filimkan waxaa lagu qarash garay 60 crore iyo ka badan, budgetkiisa oo badan awgeed waxay ka dhigan tahay filimkan sidaas ku fashilmaa. Laakiin appreciationka labada filim waxaa muuqato in Badass Ravi Kumar laga fiican yahay, Love Yappa uu ka fiican yahay, marba haddii uu shaleemooyinka uu baaq ku sii yahay. Dhinaca kale, Chhaava aan soo qaadan karnaa oo dabcan hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Vicky Kaushal. Hadda guarantee wuxuu haystaa inuu qaadan doono jimco weyn, iyadoo maalin fasax Valentine Day ee tahay. Sidoo kaletana tigidka si aan caadiyan loo gadanayo. Waxaa leeyahay 20 crore kama liidan doono, 25 crore ilaa 30 crore maalin koowaad inuu ku furmi doono filimkan u badan tahay Maddock Films kaleeda markii wax lagu saleeyo sida tigidka loo gadanayo. 180,000 oo tigida hadda la iibsada, sida ay shabakada Sacnilk soo daabaceyso. 5 crorena waa laga helay lacagta gross moneyga ah oo aysan ku jirin block sale, shaleemo la xiray waxaas kuma jirta. 5 crore oo laga helay waxay ka dhigantahay si strong ku bilaaban doonaa. Haddii lagu daro block saleska, shaleemooyinka la xiray iyo corporatekan, waxay ka dhigantahay 6 crore iyo bar ayuu maraa. Marka 1 crore iyo bar dheeraada ku jirta oo dhanka block saleska ah, balse 5 crore waxay muujinaya astaan ah in filimkan si adag u gadmi doono. Overall India markii la dhahna tigidka wuxuu ka tilaabay 200,000 oo tigid ayuu ka tilaabay. Sidaa darteed marka filimka Chhaava wuxuu muujinaya tilmaam ku aadane inuu si adag u gadmi doono maalinkiis kuwaad markii uu soo baxo, hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino, Ajay Devgan ayaa la sheegay filimka Chhaava inuu garab istaagi doono, wuxuuna sameyn doonaa waxa la dhaho voice over, ama sida caadiga waa taqaanay filimada markay bilaabanayaan qof aan narration sameeyo oo ka sheekeeyo doorka filimka ama si kooban sheekada filimka kaga hadlo. Marka producerada caanka Dinesh Vijan iyo sidoo kale waxaa leeyahay directorka filimka Laxman Utekar, Ajay Devgan ay ka codsan in Chhaava uu u sameeyo voice narration sheekada.
Filimka isla markiina wuu aqbalay oo Devgan waxaa le hadda voice narrationka uu sameeyey. Saa darteed waxaa le marka tiimka filimka Maddock Films jawi fiican ay ku jiraan. Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, Munjya, Stree 2 guulaha ay gaarin waa laga warqabaa. Haddana waxaa Laxman Utekar filimkiisa Chhaava waxay u badantahay inuu noqon doono hitka ugu weyn ee sanadkan 2025. Vicky Kaushal markii laga soo tagana waxaa ku welisa gabadha nasiibka badan Rashmika Mandanna. Akshay Khannana filimkan laadar uu ka yahay. Waxaan suganaa waxay tahay marka Ajay Devgan iyo narrationka uu sameyn doono, ayadoo la xasuusto inuu dagaalyahankii Tanhaji uu ku matalay filimkiisii Tanhaji. Haddana Chhaavana waa dagaal fariin kale oo Maharashtra ku saabsan dagaal iyo waxaas. Waxaa leeyahay marka Ajay Devgan uu kusoo baxaa voice narrationka uu filimkan uu u sameyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa toddobaadkan iyo filimada OTT-ga laga daawan doono oo sida caadiga ayagoo nadiif lasoo gelinayo. Waxaa ka mid ah filimka waxaa ugu caansan, saaxiibayaal, Marco oo shaaca laga qaad this week in la daawan doono oo barta OTT-ga lasoo gelinayo. Sony Liv lacag adag ku gateen kan, laakiin annaga horaa u daawano filimka Marco, laakiin asigoo 4K HD ah oo nadiif ah Sony Liv lasoo gelin doonaa Jimcada 14-ka Februaayo. Waxay leeyihin nagula dabaaldega maalinta jeceelka, maalin dhiga u badanaynaa, sida Sony Liv ay soo qoreen. Sidoo kaleetana Kadhalikha Neramani kana ugu cusub oo Jayam Ravi hogaamiyey, Nithya Menen oo soo baxa feestadii Pongal ama Sankranti, asigana barta Netflix ee laga daawan doonaa sida shaaca laga qaaday 11-ka bishan. Sida hadda lasoo daabacayo 11-ka bishan wahaba waxay ka dhigan tahay, waxaan dhihi lahaa toddobaadkan gudihiisa soo bixi doonaa sida shaaca laga qaaday. 11, 11-ka bishan waa iska maanta miya mase beri kolley lasoo fasixi doonaa sida shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo liiska ku jira filimka lagu magacaabo Dhoom Dhaam. Filimada waaweyn aan ka abaareynaa oo Yami Gautam iyo Preity Gandhi hogaamiyaalkiin. Kan waa fresh movie waaye, shaleemo lama saaran, direct to OTT waaye. Netflix lasoo gelinaa 14-ka bishan Febraayo. Waxay ugu talagaleen maalinta jaceylka sida rasmiga shaaca laga qaaday. Marka waxaan isleeyahay Dhoom Dhaam ayaa toddobaadkan ugu weyn filimada daawan doono. Kadhalikha Neramani waa arki doonaa Jayam Ravi filimkiis, laakiin Marka hore u daawanay. Kuwo kaloo iska fara badan, Jini Jini iyo kuwo kalena oo ku jiraan, laakiin kuwa ugu muhiimsanaa ka abaarayna, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waxaa bilaabatay diyaargarowga lagu jiro duubista ama dabcan introductionka laguda geli doono sameynta filimka No Entry 2. Hadda dhankaas iyo Greega waxaa aadeen producerka caanka Boney Kapoor iyo director Anees Bazmee. Waxay soo calaameeyeen goobihii lagu duubi lahaa filimka No Entry 2. No Entry qaybtii koowaad waxaa sameeyeen, saan ka warqabnay, 20 sano ka hor Salman Khan, Anil Kapoor iyo Fardeen Khan, Bipasha Basu, Esha Deol, Celina Jaitley ku weeliyeen. Wuxuu ahaa filim dhib badan oo shactiri iyo jahwareer innaba aanan caadi ahayn. Hadda filimkaas waa ka warqabnay, dhammaan jilaayaashii waa la bedelay oo Varun Dhawan iyo waxaa lagu soo Diljit Dosanjh, Arjun Kapoor hogaamiyaasha laga dhigay. Saa darteed marka wax allaale wixii dadkii hore u sameeyey dhan waa laga bedelay No Entry. Tiimkan waxay joogaan dhankaasi Greegi, waxay soo calaameynayaan goobihii lagu duubi lahaa filimkan. Shaqadiisana dhowaan ayay bilaaban doontaa. No Entry waxaa le, saaxiibayaal, shootingkiisa wuxuu bilaaban doonaa sanadkan gudihiisa 2025. Waxay u badan tahay sanadkan dhammaadkiisa in la daawan doono ama sanadka dambe sida uu qorshahaya No Entry 2. Marka wixii kasoo kordhin waa arki doonaa. Hadalhaynta aan soo qaadanayna ayuu qeyb ka yahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, hal sana kasoo wareegtay filimkii Laal Salaam ee Rajinikanth uu muuqaal kooban ku lahaa gabadhiisa Aishwarya Rajinikanth ee dabcan directorka eed. Filimkaas waxaan ka warqabnaa Netflix laga iibiyey, heshiiskii waa burburay, ilaa hadda OTT platform lasoo geliyay ma jirto. Waa daawana filimkan, laakiin waxaan ku daawanay qaab asigoo TV-da lasoo gelsho ahay. Laakiin waxaa le filimkan waxay ka dhigan tahay film superstar caan Rajinikanth door muhiim uu ku leeyahay gabadhiisa ee dabcan iska leedahay in ilaa hadda la daawan wax la yaab leh noqoto, Netflixna iska diiday. Vishnu Vishal iyo Vikrantia filimkan ku xifaaltameen, jeestoole door muhiim uu ku lahay. Waxaa laleeyahay bishan dhammaadkeeda laga yaaba in lasoo geliyo OTT-ga. Haddaa rabtiin iska heestan, anaga horaa u daawana filimkan. Hadda wax nafalnama uusan ahaynoo film saas strong u ahayn, wax oo hadda uu gooni uu soo kordhiyay male, laakiin hadalhayntuu qeybka in hal sano ka badan lala filimka lagu magacaabo filimkan aan ka sheekeyn Laal Salaam oo Rajinikanth door kooban uu ku lahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egiye. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.